Wararkii ugu dambeeyay dowladda Imaaraadka Carabta oo mar kale hub iyo saanado kala duwan ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Tallaabo culus oo Imaaraadka ay qaaday xilli ay u hanjabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabo militari oo Imaaraadka ay ku hanjabtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dowladaha Carbeed oo weli diidan heshiis ka dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya, iyagoo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tallaabadaasi ka laaban waayo ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo mar kale hanjabaad culus hawada u maraysay dowladda Turkiga xilli markan loolan adag uu ka bilowday xeebaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan idiin hayaa xog culus oo ku saabsan tallaabo la qaaday iyo ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiya ay diyaarisay ayaan idiin soo baahin doonaa. Amurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan goordhow halkan ku faaqidi doonaa ee u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa goor dhoweyd hub iyo saanado kala duwan ku wareejisay xukuumadda Somaliland, iyada oo si toosa uga hadashay tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday islamarkaana ka hortimid. Imaaraadka Carabta ayaa saanado kala duwan, hub iyo gaadiid dagaal ka soo dejisay dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, iyadoo ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Hubkan iyo saanadaha kala duwan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu wareejiyo ciidamada Somaliland si ay usii laba jibaaraan waa hubka iyo sidoo kale tallaabooyinka militari ee ay qaadayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ahayd saaxiibada dhow ee sida hoose ula shaqeynaya dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan diiday in guud ahaanba ay si weyn u taageerto dowladda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn uga carooday tallaabadii dowladda Soomaaliya ay qaaday iyo heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, waxaana maalmo ka hor bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda looga hadlay in dowladda Soomaaliya ay qaaday waddo qartajeexa. Imaaraadka ayaa sheegay inuu si weyn u taageerayo dhinacyada kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxay Imaaraadku sheegeen in xilligan ay tahay xilliga ugu habboon ee laga hortegi karo heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Inta badan heshiiskan waxaa ka hor yimid wadamada caalamka, kuwa Carbeed, wadamada Afrika iyo guud ahaanba kuwa gobolka Geeska Afrika, waxaana ay ku tilmaameen mid guud ahaanba sii xumaanaya ama sii xumeynaya xiriirka u dhexeeya dalalka ku yaala Geeska Afrika. Turkiga ayaa dhowaanaha waxa uu sheegay in ciidamo iyo markaasi maraakiib dagaal uu geeyey xeebaha Soomaaliya, iyada oo xilligan culays xooggan la saarayo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Inta badan wadamada caalamka ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid abuureysa xiisado kale, maadaama Soomaaliya markan dagaalka ay kusoo biirisay dowlad kale oo caalamka, taasi oo keeni karta in dowladaha kale markan ay la soo saftaan dowladda Itoobiya. Maraakiibta dagaal ee Turkiga ayaa durbadiiba howlgallo ka wada xeebaha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay si weyn isugu dhacayaan. Maalmihii u dambeeyana waxaa muuqanaysay in ay qaadayaan tallaabooyin culus oo si toosa ay madaxa iskula sii galayaan. Tan iyo markii go-aankan culus uu kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmaysay culeysyo xooggan oo kasoo gaaraya dhankaas iyo hay-adaha caalamiga, dowladaha waaweyn ee caalamka, kuwa Carbeed iyo kuwa Afrika intuba, waxaana dowladda Soomaaliya loogu hanjabay in laga goosanayo dhaqaalaha xilligan la siiyo. Dowladda Soomaaliya oo 80% la kabo ayaa dareemaysa culays xooggan iyo qalqal la soo darsay xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilo ku dhow waxay xaqiijinayaan in uu maalmihii u dambeeyey la tashiyo kala duwan uu la yeelanayay saaxiibadiisa gaarkaa iyo xubno ka mid ah xukuumadda, isaga oo ka arrinsanaya tallaabadan dhibaatada uu kala kulmay iyo sida uu uga baxsan karo. Madaxweynaha ayaa doonaya in uu qaado tallaabo kale, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo hubin sida xaaladdu ay noqon karto. Haddana waxay muuqanaysaa in guud ahaanba dhinacyadu markan ay si toosa u qaadayaan tallaabooyin culus oo muujinaysa in culayska lagu sii kordhinayo madaxweynaha Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey tallaabooyinkan ayaa sii xoogeysanayay, dhinacyada ayaa sii laba jibaarayay go-aano culus, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba si toosa culayska uu kusii kordhayo dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in toddobaadkii lasoo dhaafay ee u ahayd toddobaad culus oo dhibaatooyin aan lasoo koobi karin dowladda Soomaaliya ay lugaha la gashay. Waxay sheegeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladan adag dowladda Soomaaliya laga saaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qiray markii ugu horeysay in uu ku fududaaday heshiiska Turkiga uu la galay, kaasi oo markii hore ahaa mid deg deg ah oo wadamada caalamku aysan ka warqabin, isla markaana si toosa loo meelmariyey. Turkiga.
Ayaa qudhiisa sheegay in tani ay muujinayso in ciidamada Turkiga ay la kulmaan dhibaatooyin xooggan, maadaama Mareykanka iyo wadamo kale oo caalamka ay ku hanjabeen in iyaguna maraakiibtooda ay soo gelinayaan biyaha Soomaaliya. Taasi waxay keeni kartaa in wadamadu markan ay ku dagaalamaan xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya. Tallaabooyin culus ayaana maalmihii u dambeeyey si toosa loo sii ambaqaadayay, iyada oo dhinacyadu markan ay qaadayaan go'aano culus, kuwaasi oo qalqal gelinaya guud ahaanba ammaanka deegaanadaasi. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay go'aanada culus ee dhinacyadu ay qaadayaan. Tallaabooyinka maalmihii u dambeeyey lasii laba jibaarayay ayaa ahaa kuwo si weyn halkaasi loogu muujinayay, iyada oo dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda iyo go'aanada culus ee halkaasi la qaadayo. Sidaan kasoo xiganay xubno ku dhow Villa Soomaaliya, waxay tibaaxayaan in madaxweynuhu markan uu si toosa uga hadlay tallaabadan, isaga oo markan qaadanaya go'aan culus oo u muuqda mid lagu soo gabagabeynayo heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa mar kale u hanjabtay dowladda Turkiga xilli maraakiib dagaal oo Turki ay leedahay lagu gubay xeebaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu howlgallada ay sii laba jibaarayaan, islamarkaana ay baacsanayaan ciidamada Turkiga ee ka howlgalaya xeebaha Soomaaliya si looga hortago tallaabooyinka ay qaadayaan. Maraakiibta dagaal ee dowladda Itoobiya ayaa howlgallada sii laba jibaarayay saacadihii u dambeeyey, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba howlgalladan ay yihiin kuwa lagu muujinayo go'aanada culus ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo tallaabooyinka maalmihii u dambeeyey ay sii laba jibaarayaan. Sidaan kasoo xiganay xubno badan oo muhiima ayaa tibaaxaya in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa lagu muujinayo islamarkaana lagu soo bandhigayo awoodda Itoobiya. Itoobiya oo garab ka helaysa wadamada caalamka sida Mareykanka iyo Ruushka ayaa dooneysa in markan ay dagaal adag la gasho dowladda Turkiga, iyada oo ciidamada Turkiga iyo kuwa Itoobiya ay ku wada loolamayaan xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya intuba, kuwaasi oo si toos ah isugu arkaya. Maraakiib dagaal oo Turkiga ay leedahay ayaana maalmo ka hor lagu gubay xeebaha Soomaaliya, taasi oo Turkiga la kulansiisay jabkii ugu horeeyey oo xeebaha Soomaaliya ay kala kulmaan. Ciidamada Turkiga ayaa tibaaxaya in cabsi xoogan maalmihii u dambeeyey ay dareemayeen, taasi oo ka turjumaysa in Turkigu markan u muuqdo mid guud ahaanba isaga baxaya xeebaha Soomaaliya, iyadoo cadaadis xoogan uu kala kulmayo wadamada caalamka, kuwaas oo iyagu u hanjabaya islamarkaana sheegaya in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa ka turjumaya in dhinacyadu markan ay si toosa halkaasi uga sii hanjabayaan. Xubno badan ayaa tibaaxaya in tallaabooyinkan si weyn looga hortagayo. Dhinacyada ayaana maalmihii u dambeeyay sii laba jibaaraya qorshayaashooda, islamarkaana muujinaya tallaabooyinka ay qaadayaan. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.